Magaalada Muqdisho waxaa Isniintii ku geeriyooday, Allah u naxariistee, majaajiliistihii caanka ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere, loo garan ogyahay Ajakis. Soomaali badan ayaa baraha bulshada ka hadalhayay geerida Ajakis oo ahaa nin taageero badan leh, ka oo sheekooyinkiisa aada looga taxnaa. Haddaba waxaa xusid mudan in sanadihii lasoo dhaafay ay ummadda Soomaaliyeed ay ka baxayeen majaajiliistayaal badan, kuwa oo magac weyn ku lahaa. Majaajiliistayaashaasi ayaa qaarkood ahaa kuwa soo saacbaxay 20kii sane ee ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah majaajiliistayaashaasi ayaa waxay wada dhigi jireen ruwaayado, balse markii ay qaarkood dhinteen waxaa meeshii ka baxay ruwaayadihii ay sameyn jireen. Waxaan muuqaalkeenna caawa aan ku eegeynaa 10kii sane ee lasoo dhaafay majaajiliistayaashii geeriyootay. 1, Marshaale. Magaciisa oo saddexan waa Cabdi Jeylaani Malaaq oo loo garan ogyahay Marshaale. Allah u naxariistee, waxaa 31kii bishii Luuliya ee 2012kii kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Marshaale waxa uu shocshaa baxay 20kii sane ee ugu dambeeyey, isagoo dhigi jiray ruwaayada badan. Waxay inta badan ay ruwaayadahaas la dhigi jireen Awkuuku, Ilka Case iyo Cali Hiiraan. Cabdi Jaylaani Malaaq oo loo garan ogyahay Marshaale waa majaajiliiste aada looga garanaya dalka Soomaaliya, kuwa ay dabcan idaacadaha Soomaaliya iyo telefishinada Soomaalida aada looga daawan jiray. Waxaa ka mid ah ruwaayadaha lagu xasuusto ruwaayadii Reer Aaqaraad ay Awkuuko ay ku wada jireen, iyo sidoo kale ruwaayadii Amineta ay dabcan qeyb ay ka ahaayeen Awkuuku. Ruwaayadihiisa inta badan la jili jiray Awkuuku, Cali Hiiraan, Anise Yarey iyo Ilka Case iyo sidoo kale Ajakis. 2, Ilka Case. Magaciisa oo saddexan waa Cabdi Maxamuud Ilka Case. Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday 21kii Noofembar 2014kii. Geerida Ilka Case ayaa ahayd mid lama filaan ah, islamarkaana wax xanuun ah ma uusan qabin markii uu geeriyooday, sida ehladiisa ay sheegeen. Ilka Case ayaa waxa uu aajilaha Soomaalida aad ay u jecleed. Ruwaayadihii uu jili jiray ayaa ka mid ah ruwaayadii Lacalo oo ay wada jileen majaajiliistayaal kale oo caan ahaa. Waxaa sidoo kale ruwaayadihii uu jili jiray ka mid ah ruwaayadii Laba Daran Mid Dooro. 3, Cali Hiiraan. Magaciisa oo saddexan waa Cali Xasan Aadan oo loo garan ogyahay Cali Hiiraan. Waxa uu maalin Jimco ah 14kii Maarso 2014kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cali Hiiraan ayaa si weyn looga bartay majalada maqalka iyo muuqaalka oo dabcan si aada looga jeclaan jiray ruwaayadihiisa. Cali Hiiraan waxa uu shocshac baxay 20kii sane ee ugu dambeeyey, isagoo ruwaayado badan dhigay. Waxaa ka mid ahaa ruwaayadihii uu Cali Hiiraan dhigay ruwaayadii Beenlow iyo Baqayl, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa ruwaayadii Animaa Waalan mise Kuwa Kala Waalan. Inta badan ruwaayadaha Allah u naxariistee Cali Hiiraan ayaa waxay isla jiri jireen Ilka Case, Marshaale, Anise Yarey iyo Awkuuku. 4, Dooli. Xidigii hore ee istuudiyaha Alfaki Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan oo ku magac dheer Dooli waxa uu ka mid ahaa majaajileystayaashii caanka ee Soomaalida. Magaciisu waxa uu bulshada kasoo dhex muuqday markii uu kaalin weyn uu ka qaatay turjimada filimka Hindiga ah, isagoona laga dhigay af Soomaali. Waxa uu la soo shaqeynayay Astaan Films. Maxamed Dooli waxa uu dabcan magaalada Muqdisho ku geeriyooday 1dii bishii Novembar sanadii 2019kii. Marka laga soo tago turjumada filimada uu kasoo dhex muuqdo, Dooli waxa uu sidoo kale ahaa atoore xirfad sare leh, kaa oo qeyb ka qaatay filimada af Soomaaliga ku baxa. 5, Diimow. Majaajiliista Cabduqaadir Cismaan oo loo garan ogyahay Diimow waxa uu ka mid ahaa shactiroolayaashii Soomaaliya ee u magaca dheeraa. Waxa uu ku caan ahaa ilko macmal ah oo caag ah kuwa uu samaysan jiray. Sidoo kale waxa uu dabcan soo dhigay riwaayado badan kuwa ay dadka aad ay u jeclaadaan. Diimow waxa uu geeriyooday 12kii bishii Nofembar sanadii 2019kii. Geeridiisa ayaa ku timid xanuun. 6, Sooraan. Magaciisa oo saddexan waa Ibraahim Ismaaciil Sugule oo loo garan ogyahay Sooraan. Waxa uu Allah u naxariistee Sooraan waxa uu dabcan geeriyooday 26kii Maars sanadkan, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Burco kadib markii muddo uu xanuunsanaa.
Waraysi hore looga qaaday ayaa waxa uu sheegay in fanka uu ku soo biiray sanadii 1979-kii. Waraysi hore looga qaaday ayaa waxa uu ku sheegay in fanka uu kusoo biiray sanadii 1979-kii, uu kusoo biiray kooxdii fanka ee Durdur. Ciise Cabdi Ismaaciil oo loo garan ogyahay Jawaan ayaa ahaa saaxiibkii ay si weyn u wada shaqayn jireen. Isaga iyo Sooraan ayaa waxay isbarteen sanadii 2003-dii, waxayna wada jileen riwaayado badan oo Soomaalida aad ay u jeclaatay. 7, Ajakis waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, halka uu ku soo qaatay waxbarashadiisa aas-aasiga ah. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 2090-meeyadii ayuu magaciisa kasoo shaacbaxay majaajilaystihii Ajakis, isagoona xoogga saari jiray cododka la turjuma filimada Hindiga ah ee af Soomaaliga ku baxa. Xilliga laga soo bilaabay Cabdi Muriid Dheere Ajakis waxa uu majaajilayste caan ka noqday dalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.